Waxaanu sheegaa xildhibaanka ka soo jeeda degmadan, Shariif Sheekh Axmedow, Cadale ii Aadan Yabaal waa tagtay, ma hadday maxaa la imaan waysi ood waxaaga qaba waysi? Xasan Shiikhow, Mudug waa tagtay, ma hadday maxaad la imaan waysi ood waxaaga qaba waysay? Cali Xuseen Guudlaabow, Aadan Yabaal ii Cadala waa tagtay, ma hadday maxaad u imaan waysay ood waxaaga qaba waysay? Axmed Faal, weernatooraha gobolka waaye, War Ciise waa tagtay, ma hadday maxaad u imaan waysay ood waxaaga qaba waysay? Manay hiili jirin. Waxaan idiin sheegaa, degmadan waa ka jeesateen, mas-uuliyaddeedana waa qaadeen. Shariif Sheekh Axmedow, dowladda dhexaad joogtahay, madaxweynenimona waa soo martay, adoo ma hadday yimidna waaga kuma arag. Dadkaada waa baaba'een, dadka kalena walaxaad u qabayaysaa. Dalkan si ugu dhaqsi badan waxaan kaa rabaay, malaaqii beeshay oo shiidlaanahay, ka soo gaar garmagalaanahay, degaamagayniisaanay u yaaliin, idinkana huteeladaad ku jirtiin. Shariifow, Cadalo manaasna hadday ka rooyahay aday kuu taalay, manaas la sameeyayna aday kuu taalay. Colaadda colkeedaa inta yaala waa la kacay, waa barakaceen. Cali Guudlaawe, xuuridayni iyo xuuridiisaa isgaaraysa, mana aragno intaanaan dhammahay. Wakhtiguu Maxmed Dheere ka shaqaynayo oo xisaabiyahay iyo tan anigu waa isla soo shaqaynay, laakiin hadda madaxweyne u noqday, degmadiisii amba gobolkiisii ou ku soo barbaari ou shaqada ka soo bilaabay oo taariikhda laheed Sabuun iyo intuu u dhexayso waa ka jeesayey. Cadali iyo Aadan Yabaal iyo xeebta Xamarow rabaa, deegaankaadoos wax ka helina wax ka arki maayo. Nin kastoo degaan doorasho rabo, deegaankaa ha u soo gurmado, ha u yimaado. Gubeernatooraha weli ma hadday u soo yimid oo looga sacbiye ma arkin aniga, laakiin hadda waxaan uu sheegaa, baabuur ma ku imaan karee, dayuurad ha soo qaato, hana laga soo gaaro. Xumaan kale ma qabno, laakiin biyaa nagu fatahay, dhibaato badanaan marnay, waana dhex joognay, wax noo socdana ma aragno. Intiinaasna mas-uuliyadaa tahay. Inta ka soo jeedo xaafadahan dhan waa laga wada qaxay, wax jooga lama arko. Inta ka soo jeedo mas-uule oo deegaankan ka soo jeedo laysu qari maayo. Dibiraankaa dadayaayaas yidhi dooladaan maa deganeed, idinka bannaankaa iniga dayaa, ununkana webiyaa nahaayo, doolaan degannahay. Anna laga soo gaaro. Wax dheefaan u baahannahay, daabaan u baahannahay, sansiyeeriyaan rabnaay, hay-adaha kulli badaraan rabnaay, caafimaadaan rabnaay. Waxaan hayna male, dhar male, waa la kala qaatay, agabyadiina waa kala tageen. Been ku tuug samayni mana rabno, beeraleeyaan ahayn, waa shaqaysan jirnay, laakiin maanta qaniinshadaa naga badatay. Waxaan rabnaay inana laga soo gaaro, nala xusto oo nala xasuusto. Intaasoo mas-uul ani weli inay dhulkan yimideen kama warramin, laakiin waddamanka kale waa laga sacbiyay, waana la tagay. Unuka cambaarta nugu taalaanba ogeenbo iyo wixii nahaayaba. Marka waxaad yeelaysa
Aad degaan doorasho u sameeyeysiin oo mataqaanaa guryahoori ka qaxay oo mataqaanaa degmada Mahadaay ee 20 kilomitir idiin jirto, imaada, indhihiina ku imaada, indhihiina ku imaada. Haddaad rabtiin kursigaad ku fadhidiin berri ku fadhi maysiin, berri ku fadhiis maysiin. Dadkan dadka doorashada aad ka rabteen waaye. Haddaad wax noo qabatiin, haddaad wax noo qabat, ummadda wax u qabatiin, ayaan mataqaana idin taageerinaa. Idin taageeri mayno, wax idinku fali mayno, nima wax noo qabahayn. Mataqaan nin kasta mataqaana sheeg rajow leeyahay, kursiga ku fadhiisow leeyahay. Xildhibaanada mataqaanaa Hirshabeelle oo mataqaanaa joogo oo mataqaanaa sheeg degmada Mahadaay ku abtirsado oo mataqaanaa iska fafadhiyo Jowhar amba Xamar iska aadaay ama meel kasta iska wareegay ee mas-uulka qaaday degmada Mahadaay qaaday, guryahan dhan waa laga guuray. Inuu yimaad ma rabyo, waa iska warwareega, duqiiso duqiiso wareega. Ummadda Ilaahay biyihii mataqaana waa kuwan, guryahan waa laga guuray, dadki waa qaxiyey, ma joogaan. Baahalaa kuu dhex cunaa iyo xaaskaa kuu dhex cunaa. Ha la arko, meediya ha laga arko. Waxaad yeelaysiin dadkan waxu qabta amba mas-uulaan taa tiriye, Ilaahay aad kula xisaabtamayo.
Meeshaan meel wax lagu karsado male, dadkii meelay seexdaan male, waxay cunaan male, beer waa go'day.
Sakiiro, agooman, waayeello ayaa jira, lama haayo. Dadkan hanti kalama haayaan, xoolo ninkii lama riyoodaadina lamadii Riyaad lamadan biri ou goosaarsadi barmiisho galayda waa ka dhammaatay, wax lahaayna lama arko. Ha loo soo baxo, ha loo soo gurmado. Dadka ka soo jeedo deegaankaas oo qurba joogta en indhaha dabuugsanina, jilac iyo jareer, Carabiya, cajab, hala soo daya. Dalkan nimaan nin ku dhishtiyo moog ma jiriyo. Xaafadii Gacaanka waatan, xaafadii Horseed, xaafadii Bisuuno waa noo sii dhiman tahay, taanoo kale iyadana tahay, warbixin kale ulaaban tahayna ma laha. Marka guryihii iyo dhibaatooyinkii.
Oo dalkan ka jiro oon dhexmarow hayno inaad nala aragtiin aan rabnay. Hadda meediyaa la keenay, waktigii hore oo adeegaa lasoo fari oo la dhihi jiray ma aha, ma lagu khayaanaayo, ma lagu dulmaayo, dhibaatooyinka ma qarsoona. Marka indhihiina saara, dhaayihiina saara, xikmadiina saara. Waa idiin sheegni dadka inta kusoo joogo mas-uuliyadda qaada qorraxda intayna dhicin jawaab degdege aan ka helno. Taleefanadayna waa haysatiin. Ummaddan walax loo sheego ay ku qanacdo aa loo baahan yahay. Ilmaha saana bannaanyaha loogu haayo dhibaatada ka jirta awgeed. Qofka laba doon.
Wax loo haayana male. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiis waaye. Wuxuu Ilaahay keenay nimco waaye, waan ku shukrinaynaa. Laakiin waxa waaye uun bini aadanaan nahay, waa uu iska dhibaato badan yahay bini aadan.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa maskiin. Waxa waaye dadkan beeraley iyo xoolo dhaqato.
Waa hagaagay, waa dhamaystir rabaa, waa kuu soo tuuraa khudbadii iyo wixii waa kuu soo tuuraa ma
Beerihiina waa go'een, xoolihiina meel lagu daajiyo ma laha.
Waa kuu soo tuuraa 20 daqiiqa ugu sii
Dadkii oo dhan waxaa ku dhacday masiibo bini aadamtinimo. Mana aha mid qof iyo laba iyo saddex ay ku filan yihiin. Xitaa degmada kaligeed mid iskaafi karta ma aha. Tan waxay u baahan tahay kaalmo caalami ah. Waxaan ka codsanaynaa dowladda dhexe, dowladda Hirshabeelle, xildhibaanada ka soo jeeda degmadan, gaar ahaan madaxweynahayna Sheekh Shariif oo ku aftirsada degmadan iyo xildhibaanada dowladda dhexe ku jiro ee ku aftirsada degmadan. Waxaan rabnaa inay wixii macaawina oo ay la soo gaari karaan inay soo gaarsiiyaan. Waa aragtiin, ummaddan waa barakaceen. Meel wax lagu kariyo male, meel la jiifto male, wax la cuno male. Ummaddii waa barakacday, beerihii waa ba'een, xoolihii meel la daajiyo male. Saddexda xaafadood oo degmadana waa isku mid, meel meel dhaanto ma laha. Wax yar oo dooman ahaa soo helay oo laiskugu tegey. Waxaasna cabada iyo habeen dambe iyo habeenada soo socda haddii ay biyaha ku socdaan, degmada dhan waxay noqonaysaa eber. Cid gaadiid haysato ku guuri karta male, cid dameer haysato ku guuri karta male. Wallahi masiibo bini aadamnimo waaweynaa soo socota. Marka waxaan ka codsanaynaa in ummaddan laga soo gaaro, wixii loo qaban karo loo qabto. Waxa waaye waxaa ka jira shuban biyood, waxaa jira malaariyo, waxay u baahan yihiin daawo, waxay u baahan yihiin sinsiyeer, waxay u baahan yihiin waxay cunaan, waxay u baahan yihiin meelay degaanay seexdaan. Dhibaatada intaan intay kasii badanin waxaan ka codsanaynaa muslimiinta oo dhan, carab iyo cajab, in taqdiir bini aadamnimo uu ku jiro oo damqanayso inay dhibaatadan ummaddan wax kala qabtaan. Waxaan rabnaa maamulada ka soo jeeda degmadan Hirshabeelle, siiba madaxweyne Cali Guudlaawe, ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha degmada Axmed Faal, madaxda Hirshabeelle ee ka soo jeeda degmada Mahadaay, in arrimahan oo dhan wax nagala la qabto. Wal u fiirta gurigaan hadda.
Haa, guryihii waa kuwan, waa laga barakacay. Gurigan waa u jeedaa, mataqaanaa ciddii oo dhan waa ka guurtay, waa ka qaxday. Mataqaanaa isheeg, waa kulli waxa ku yaal mataqaan qudaartii ugu tiir gurigan iyo wixnan waa laga guuray. Waxaa la rabaa nimanka mas-uuliyadda isku sheegayo ee degmada Mahaday joogo, ikoo war bixihaayo ee dhahaayo dhibaatadan anugu dhacday, dadweyne dhibaatadan u qabaa, lama arag. Luuq meesha la yidhaah, guddoomiyaasheedii, mas-uuliyiinteedii, dadkeedii meel walba waa u hadlaa. Ma rabaan dadka mataqana degmada Mahaday joogo ee mas-uulka ka ah ee sheegahayo inay mataqaana mas-uul yihiin oo degmada ku magacaaban, iyakoo media inta tago ka hadlaayo ee dhahaayo dadkan dhibaataa hayso degmada Mahadaay, waxaanay u baahan tahay, iyakoo dhahaayo lama arag, lama arag. Mas-uulnimadu saas mataqaanaa kuma wanaagsana. Mar haddaad mas-uul noqoto, dadkan ninka mataqana 60 jirka, 70 jirka, 10 jirka, 5 jirka, midka caloosha ku jiro, habarta joogto, mas-uuliyaddeeda adigaa iskale. Adaa yidhi mas-uulaan ahay, adaa yidhi guddoomiyaan ahay, adaa yidhi mataqaana isheeg ma haddaan xukumaa. Ma ka hadlaysid. Danaysta lama rabo, danaysta looma baahna. Dadkan waa baahan yihiin, dadkan dhibaataa ku dhacday, webigiyaa mataqaana ku fatahay, waxaanu biyowgi waaye, mataqaana roobabkiyaa ku fatahay degmada Mahadaay.
Dowladda inay hal weji le wax ku daydo oy dagaalaan ku jira le oy tidhaaha macquul ma aha. Dagaal kalena waa kan intou yaalaa. Dowladda waa gacyo badan tahay, ha soo fiirisa dhibaatada iyo baahidan ka jirta degmada Mahadaay oo la fiirsadow hayo. Waa fiirsa waayne. Marka mas-uul wax nala qabtana waa la'nahay. Duub.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.